Xilli saacado ka hor uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer, ku geeriyooday Sheegow Axmed Cali oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, balse muddooyinkii dambe maxbuus ahaa, ayaa waxaa dhimashadiisa ka warbixiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo arrintaasi wax laga weydiiyey, ayaa sheegay in marxuumku uu muddooyinkii dambe la ildaraa xanuun dhanka beerka ah oo dhowr jeer oo hore la geeyey isbitaal, balse ugu dambeyntii sababay geeridiisa. Xanuunka cagaarshowga oo heerka ugu dambeeyey ku gaaray, islamarkaana shaqadii beerka meesha ka saaray, ayuu wasiirku sheegay inuu keenay dhimashada Sheegow Axmed Cali, oo siyaasiyiinta qaar ee dowladda ku dhaliileen in daryeel xumo uu la kulmay. Sheegow Axmed Cali iyo ciidamo ilaalow ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay sanadkii 2023, iyadoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal burcadbadeednimo ah iyo iska horimaad ay la galeen xoogaga ammaanka.